Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada brograamkii Nolosha Dhabta. Waa odaygii 60 jirka ahaa oo markas inku booriyo: ku noolow nolol dhab ah, weligaa beenbeen ha ku noolaanin. Dadkeenna qurbaha ku nool been baa lagu noolyahay. Beentaasaan rabaa in laga baxa oo xaqiiqda lagu noolaado. Odaygan Soomaali oo beenbeenta ku noolaa, qisadiisii carruurtiisa ayaan inla qaybsanaa mar dhow, oo ka soo kaxay carruurta Australia oo dalkii geeyey, oo ilaa runtii 9 sano ku soo haayey carruur, ilaa toddoba carruur ah. Markaan raggeennaga Soomaaliyeed, rag baa waxaa jira runtii fikirkooda gaaban yahay. Marka fikirkaasaan rabaa in la dheereeyo, mustaqbalkan laga fikiro, xaqiiqda dhabta ahna laga mataqaa lagu noolaado, oonan lagu noolaanin waxaad jeceshahay. Waxaad jeceshahay iyo xaqiiqdu markay kala duwan tahay dhibay leedahay. Marka wishing something and reality is different. Marka arrintaas irtaa maanta in la qaybsanaa, saas cashir ugu qaadataan, anigana cashir ugu qaato, ummadda Soomaali la qaybsada. Laakiin marka koowaad waa odaygii caafimaadka inkulu talinayay, 60 jirkii ka cararaya malaka mawdka. Walaalkay, mar haddaad dhiikar qabtid, sokor qabtid, kelya xanuun qabtid, wadna xanuun qabtid, cholesterol qabtid, cudurro aad la nooshahay, shayga koowaad u baahan tahay waxaa weeye kow horta ducada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Marka labaad ina asbaabta Ilaahay kugu bogsoon aad la yimaadid. Mare hadda keliya xanuunan qabaad ogtihiin, keliyahayda 2020-ka waa tii layidhahay keliyada waa dhacayaan mar dhow, waxaad ku damaynaysaa dialysis, dhaqitaanka. Markii baan cuntada bedelay, cuntadii oo dhan aan bedelay, cusbo iyo saliid iyo sokor iyo qaxwo iyo shaah iyo baasta iyo wax allaala wixii potassium ku badan sida spinachka, yaanyada, mataqaanaa, mooska, baastada, wax allaala wixii potassium ku badan aan iska joojiyey, caanaha. Keliyihii dee alxamdulilah wax yar koray usoo kaceen, waa liitaan, laakiin dhakhtarka wuxuu ugu yidhi functionkooda yani koray usoo yar kaceen wax yar. Hadda waxay marayaan GFR ka, waxa la yidhahdo filtration rate-ka, oo wasaqda keliya say usoo saaraan lagu xisaabo. 100% laga rabaa qofka caafimaadka qaba. Hadda kuweyd waxay marayaan 120-ka ay marayeen, oo weliba dhakhtarku u dhahay degdeg mar dhow waa dhacayaan. Hadda ilaa 130 aan ku ogaa. Marka adi maxaan kugula talinayaa? Waxaan ku leeyahay aniga, mar haddaad dhiikar qabto, horta cusbo iska jooji. Haddaad joojin kan iska yaree, laakiin dhiikarka cusbada u daran. Sokor haddaa qabteen, shaha faraha badan oo ku darsanaysa, shaha jooji walaalkay. Socodkana bilaaw. Hadda maanta weligay waa socon yihin, waa ogtihiin, maanta roobaa da'aya. Marka laakiin guriga yaan ku suubiyey, guriga dhexdiisa ku dhex orod, hataa ruuclee, guriga dhexdiisa ruuclee. Maaha qasab hataa park in aadid, maaha gymka in aadid. Meesha waxaa la rabaa 10,000 oo tilaabo ku xisaabtan. Telefoonka aada gacanta ku qabsa, marka soco. Walaalaha sharafta, intaas markaan ugu gudbo xagga caafimaadka, odayaasheenna Soomaaliyeed fikirkooda ma dheera. Odaygan Soomaaliyeed caruurtiis buu Australia ka soo kaxeeyey, dalkiibuu geeyey, 9 sanuu ku hayey. Hooyadii caruurta dhashay hooyo fiican bay ahayd, hadalkiisaa yeeshay, waa la guurtay. Marka caruurtii baasaboorradii ma ka qariyey, ma ka tuuray, ma ka jejeexay, lama yaqaano. Marka maamadii adii sida xagga loo joogay, dhowr carruura xagga Afrika ku dhashay dalkeenni. Calaa kulli xaal waa iska oday Soomaaliya iska taqaanaan. Markii dambe waa la isgafay, mar kaloo iska guursaday, waa furay gabadhii. Markii inuu biil siiyo soo ma ahayn, diili waxa ma siinin carruurtii. Markaan naftaa qabatay, kan ugu weyn waa carruur ilaa 22, 23 meelahaas jiraan. Gabadhi weyneed yaa tiri, "Hooyo, noloshaan kuma noolaan karno." Waxay tiri, "Anigu noloshaan nolol aan ku noolaan karno maa, waa noqonayaa." Gabadhi waxay tiri, "Hooyse ku noqonaysaa? Baasboor malihid, aniga laftay sharciga waa iga dhacay, waxba ma haysano, 9 sana meeshaan nagula hayay, maxaan suubinaa?" Calaa kulli xaal gabadhi waxay tiri, "Hooyo, waxaan suubinaa anaa aqaanay, daa." Odaygii si kastaa loola hadlay, odayaala u fariistay, qaraabada u fariisatay.
Ruuxa yidhi, at least xataa baasboorada bartaa iska daaye, horta biil bal at least biil sii. Wuxuu siinay ma leh. Halkaas business ka asaastay, xooga waa iska ladan yahay. Markaan farow ka qaaday, markii ugu horreysay uu furayey, yaa la yidhi wax yaroo $150 uu siinayey. Gabadhi waa dhibootay. Marka dadka kulli waa laga warqabaa xaaskiisa hore. Gabadhii weyneed waa soo dhuumatay, waxay timid Addis Ababa. Markaa safaaradday tagtay, safaaraddii waxaa lagu yidhi, dee sharci ma haysatid, xaggee loo raaca? Marka gabadhi waxay tiri, anigu waxaan ku dhashay Australia, hosbitaalkaasaan ku dhashay. Waxaa la waraaq dhalashada keen. Dhalasho ma haysato oo mataqaana idoo yaraa la kaxeeyey, baasaboor ma haysato, waxay haysato ma leh. Luuqadii xataa si fiican uma taqaana, iyadoo yaraa la kaxeeyey. Waa gabadha ugu weyn waay. Walaalaha sharafta le, markii dambe hooyadii baa haysay baasaboorkii aabbaha, koobigay u dirtay, koobigii yay safaaradda la tagtay. Safaaraddii waxaa la yidhi marka arrintaa marka waxay ku xiran tahay, lagu yidhi, dowladda Australia inay soo caddayso, annaga ma caddayn karno. Dad halkaa joogta ay la xiriirtay. Calaa kulli xaal oo Soomaaliyeed, khayr Allah siiye, qof oo reer waqooyi ah aad iyo aad u caawiyey, Allah xifdiyaan leenahay, gabar Soomaaliyeed weeye. Hosbitaalka ay tagtay, baasboorka odagaa la dhiibay, waxaa soo wada booday carruurtii isaga dhalay. Gabadhi weyneed sharcigeedii waraaqdayda dhalashay u dalabtay, waa $15 waaye, adreeskeeda loogu soo riday. Gabadhii bay u dirtay safaaraddii. Calaa kulli xaal waxay tiri marka waraaqdayda dhalashada ani waata. Luuqad ma taqaano, waxay taqaano male, idoo yaraa la geeyey. Walaalaha sharafta, warkii oo kooban, gabadhii markii dambe baasboorka loo jaray, waxay tagtay dalkii Australia. Ka bacdi carruurteedii, carruurtii walaalaheed ahaa oo la dhashay, kuwii xagga lagu dhalay iyo kuwii laba kula dhalatay ayada Australia, yay u dooday. Marka labadii haka kula dhalatay waxaaba la siiyey ayaga waraaqdii dhalashada, kuwa kale iyo hooyadii sharcigoodii yay gatay baabkoodii. Waqti dheeray ku qaadatay, waa imaadeen. Odaygan Soomaaliya aan soo noqona marka badanaa kugu badana saasay hadda ku fikira, haddaa ku fikira iska ilaali. Wuxuu ku leeyahay, ani carruurtan waa dhoofinayaa, dalkii baan geynayaa, baasaboorkan ka jejeexayaa ama ka qarinayaa. War waxaan kuu sheegaya walaalkay ama walaashay, waxaad noqotidba, hosbitaalka markii cunuga aad dhashid waxaa laga qaadaa DNA, waxaa la register gareeyaa waraaqda dhalashada. Waraaqda dhalashada oo ninkan caddaanka kombyuutarka ku haysta, adi ma jejeexi kartaa? Ma jejeexi karta. Odaygaan isma leheen carruurtan dhowr sano ka bacdi yay soo noqonayaan, isma leheen, ila wuxuu wuu jejeexay inuu gabadha xaaskiisa ahay aan la hadlay anigu oo hore, inuu jejeexay, inuu tuuray, inuu qaray lama yaqaano. Ma hayiraan baasboor ma noqonaysaan. Waxaa iga sii daran dadkii qaraabado halkaa degnaa yaaba hanjabayaba oo odaygii la saftay. Marka ummadda Soomaaliya dad fiicanaa ku jira, alxamdulilah, gabar sharaf leh ayaa u gurmatay. Markaan war waxaan ku leeyahay walaalkay, walaashay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatu, yiri nabigeena suubane sal Allahu alayhi wasalam. Dhammaantiin wax baa lay raaciyey, waxa lay raac waa la weydiin doonaa. Carruurtan waad kaxaysa oo ku fiicneed, maasha Allah, dalkii baad geysay, diintoodaas bartay, dalkoodaas bartay, dadkoodaas bartay, wax ka wanaagsan ma leh. Okay, maamadii waa kala tagteen, soo ma aheen carruurtan inaad ka warqabto? Soo ma ahayn? Xaasidnimo ku gasho darteed yaa tiri anigu biilna ilma siinay, mana noqon kartaan, sharci ma lehdiin. Marka hadda calaa kulli waa noqdeen. Fikirkaas gaaban aan rabaa maskaxdaada inaad iska saartid ood leedahay ani baasaboor Ingiriisi ama Maraykan ama Yurub ama Australia aan jejeexayaayo, carruurtan meeshan kuma soo noqon karaa. Fikirkaas yarkaa meesha ka saar. Waa inkaga sheegay odayga baasaboorka Ingiriiska soo celiyey oo lagu celiyey. Kolley markan aan si fiican xasuusin doonaa oo damcay meeshan waa ka guuri dhahay. Waa odayga weynaa baasaboorka uu soo celiyey Home Officeka Ingiriisiga. Markii dambe asaga 2 wiig ka bacdaa liigu waa wax asaga ii sheega anigu.
Nin weynoo sheekh oo muxaadara noo joodinaya wey oon aniga ku qabsaday arrintan. Fikirkan gaaban hala joojiya. Haddaa culimo la yahay, haddaa dad kale la yahaba oo leeyahay anigu meeshan waa ka guuriya, kuma soo noqonaya meesha inaa carruurta laga kaxeey agowdii anigaana ka kaxaystay in dalkoodii dadkooda lasoo bari diintooda waa wax xaqiiqa waaye. Laakiin carruurta qaarkood waxay sugayaan inta adi nafta kaa baxda. Waa idiin sheegay carruurtii Kenya kula kulmay Nairobi oo oon ku dhahay, idinka oo Maraykan laga keenay ma noqonaysaa? As soon as possible saasaan ku yidhi. See ku noqon kartaane aabiina hooyadiis hadday indiidan ka warraba? Waxay dhaheen waxaan we wait till they die. Waxaan sugaynaa intay ka dhintaan keliya. Cunug adi saas kaa sugay intaad ka dhimataad rabta adiga waxaad weligiis meeshuu joogayaa. Fikir gaaban waa. Marka meeshaan 100 sano, 200 sano inaan ka fikirno wey. Carruurtan waa inaan wax u diyaarino. Qurbahan annagaa ku dhalnay. Mar hore waxay inaadan ku dhalin, inaadan ku guursanin, inaadan u soo dhoofina ahayd. Laakiin hadda baddi waa ku jirtaa. Baddi maadaama ku jirto, xalka keen. Xal maaha baasabooraan ka jeexiyaa, kaxee dalka gee. Waxay ahayd marka odayga markuu carruurta xagga geeyey oo maamadii laysgafay, baasaboorkeeda faraha ka saar, haa, biilkeeda sii carruurtan. Waa yani waxa igu tiri gabadha, walaalkay waa mu'adin mujada, walaalaha kale Qur-aanka ay wada xifdiyaan, waa dad culimo ah, waa dadka diintan qurbaha ugu gargaari lahay wey dadkaad soo saaray odaygan. Laakiin seeba u galay cuqdud iyo dhibaato iyo gaajo iyo dhib iyo rafaad u geystay, asoo ka fikiraya ma noqon karaan. Waxaa ka sii daran qaraabadii o dhamaale waa la kari waaye. Qaraabada qaarkood asagayba la safteen. Marka waxaan ku leeyahay fikirkaada dheerey, walaalkay, walaalkay, walaashay, fikirkaada ka dhig. Carruurtaada waxay dhalaan, waxay sii dhali doonaan, fikirka meeshaas ka dhig. Laakiin beenbeetaan aan ku noolnahoo aniga meeshan waan ka noqonaya ay taas halkaa iska dhig. Adiga shaksiyan noqon haddaa rabtid, anina shaksiyan noqdo, laakiin cunug meesha ma ku dhashay wax kama socdaan meeshaan. Tarbiyad waa gooni. Agu qofka ka raynaya qurbaha ma taqaanaan. Adiga haddaad halkan aad u soo dhooftay, ha guursan, ha ku dhalin, hana u soo dhoofinin, kuwiid ku dhashayna ka kaxee. Laakiin micnaheeda maaha inay weligood meesha degnaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala raggeenna Soomaaliyeed Allahna waafajiyo towfiiqda. Carruurtan masaakiinta meeshaan ku dhalanaya kuwii ka fikira Allah naga dhiga. Ilaahay subxaana wa tacaala na xifdiyo. Walaalaha sharaftale, fadlan waa idin baryaa, videoga ummadda Soomaali usoo qeybiya si markaa loogu ragga barkiisa fikir gaaban ay ugu cibri qaataan oo kombyuutar cunug Maraykan ama Australia ama Canada ama Yurub ku dhashay kombyuutarka intaad dhex geshid aadan jejeexi karin, dhalashadiisa jejeexi karin, saa ay ugu cibri qaataan. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.